Habeennimadii xalay ayaa magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha, oo suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala, uu dab qabsaday, waxaana uu geystay burbur badan oo hanti dad badan ay ku waayeen. Dabka ayaa muddo dheer socday, waxaana usoo gurmaday qaar ka mid ah dabdemisyada ka jira magaalada Muqdisho oo ay leedahay shirkadda Hormuud. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa isna maamulkiisu waxa uu fidiyey gacan. Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi xalay ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dabka ayaa la sheegay inuu ka bilowday qeybta lagu iibiyo dharka gacan labaadka ah, waxaana uu gaaray ilaa iyo qeybta maacuunta sida la sheegay ee lagu iibiyo suuqaasi. Gaadiidka dabdemiska ee shirkadda sida gaarka ah loo leeyahay ee iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goor dambe ku guuleystay in ay baktiyaan dabkaasi xalay ka qarxay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in dabka uu baabi'iyey hanti badan oo ay lahaayeen dad ganacsado ah, balse waxa uu sheegay in sidaasi oo ay tahay in la xakameeyey dabkaasi oo lagu guuleystay inaanu sii fidin oo suuqa intiisa kale aan gaarin. Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan waxa dhaliyey dabka iyo dhibaatada gaadhay inta ay la eg tahay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa sheegay in hanti badan ay ku gubteen dabkaasi xalay ka qarxay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha inta uu la egyahay dhibaatada ugu fara badan. Isla magaalada Muqdisho waxaa maanta tegey suuqa Bakaaraha wariyahayaga RTN Haajir Cabduqaadir, waxaana uu u kuurgalay dhibaatada iyo inta ay la eg tahay burburka uu geystay dabkaasi ka dhacay Bakaaraha habeennimadii xalay, waxaana uu wareystay qaar ka mid a dadkii ganacsadaha ee ku hanti beelay, isaga oo markaasi la kulmay hooyooyin iyo aabbayaal ka mid ah dadkii halkaasi ku hanti waayey. Haddaba Haajir Cabduqaadir oo barnaamijka Hargalka nagala qeyb qaadanaya ayaa booqday suuqa Bakaaraha maanta.
Dadaal itaalkeeda muuqday ayaa la geliyey dabkan oo xooggiisa laga warhelay 9-ka habeenimo ee xalay, waxaana gurmadka daminta dabka isa kaashaday dabdamisyo ay leeyihiin shirkadda Hormuud iyo maamulka dowladda hoose Xamar. Xilli saq dhexe ayaana loo guulaystay daminta dabka. Dabka waxa uu burburiyey qeybo lagu iibin jiray dharka huudheeda loo yaqaano, qaybta bacadla ah, qeyb lagu iibin jiray digaagga nool iyo kawaanka hilibka, waxaana saaka dul taagnaa dadweyne kala duwan oo qaarkood ka mid ahaa dadkii ku hantibeelay.
Laba dukaanaan ku lahaa. Waxaan haddana codsanaynaa dabka in nagala caawiyo dhibaatadii naga gaartay.
Hooyo Faadumo Maxamuud Cibaar waxa ay ka mid ahayd ganacsadii suuqa wax ku iibinayay.
Guryuhu sandaqaday ahaayeen, bulkeeti waan dhisa weynay, awoodaa noo diiday, ayadiina waa nagala gubay.
Waxay sheegaysaa in laba dukaan ay lahayd uu dabka ka baabi'iyey.
Yacni reerihii iyo ilmihii wixii lagu nooleynaya meeshay ahayd.
Nolosha qoyskeeda ayay ku masruufin jirtay, laakiin hadda waxba gacanta kuma hayso.
Waxaan codsanaynaa si deg dega in wax noogula qabto oo dabkaa noogala
Dowladda cid walba oo garab siin karta ayay ka codsatay in loo garaabo.
Kala caawiyo dhibaatadii naga gaartay. Guryuhu sandaqaday ahaayeen, bulkeeti waan dhisa weynay, awoodaa noo diiday, iyadiina waa nagala gubay. Wax yacni reerihii iyo ilmihii wixii lagu nooleynayeen meeshay ahayd. Waxaan codsanaynaa si deg dega in wax noogula qabto oo dabkaa noogala nasteexeeyo. Dhar iyo dukaankii dhammaay wixii nolosha laga raadinaya xaggee jireen? Waxba lagama caymin, bakeeriga shaah lagama caymin.
Aadan Sheekh Ibraahim waxa uu ku dul fuuraray dhul bannaan oo uu ii sheegay in laba dukaan uu ku lahaa muddo 14 sano uu reerkiisa ku biilin jiray, laakiin waxaa ka muuqda saake dareen murugo xambaarsan, maadaama 14 sano ganacsi uu halgan adag soo geliyey saacado uu ku waayey.
Dadka daawooyinka wax dadka SBM aan ku tirsanaa. SBM waagii hore dowladda jirtay. Dadkaasaan ku tirsanaa, marka meelahan daawo ku samayn jiray. Alxamdulilah, dad badan waa ku maareyn jiray. Adigu masiibadaas waa iska dhacday. Dariskaygana dadkan kulli wada ganacsi ay ahayn. Alxamdulilah, abuurtaasaa dhacday.
Hantida kaa gubata marka imisay gaaraysa?
Haddii alla yidhaahdo ugu yaraan 10,000 waa gaareen, 10,000 oo kale waa gaareen. Alxamdulilah, 10,000 waa gaareen.
Marka maxaa kugu darnaa?
Maya, alaab tiri badan oo aan sameynayo iga baaba'een, oo qalab aan oo wax ku samayn jiray kulli dhamaantood waa baaba'een.
Wax kaaga badbaadana male?
Maxabad ma jiraan, kulli waa baaba'een. Waa sidoo.
Naftaada iyo saameynta noloshaada ma ku yeelatay?
Maya, alxamdulilah, hadda culays weynana saaran. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaar, hadda Ilaaha na siin doonaa insha Allah. Saas xaalkeenu.
Imisa qof korinaysa marka carruur iyo?
Ugu yaraan adigu dad oo 20 miyan gacanta ku hay. Waa sidoo. Alxamdulilah, saalka xaalku yahay.
Inkastoo tirokoob sax ah oo xagga maaliyadeed aan lahayn, haddana dadka ugu badan ee dhibaatada gaartay Waa dad danyar ah oo aanan ganacsigooda waxba ugu harin. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.